Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabanaynaa inaan ka hadalno xaaladda dalka oo runtii jahwareer badan iyo iska daba wareeg badan uu ka jiro, shacabka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin madaxda talada haysa inay la hadlaan oo ay u sheegaan xogta dhabtaa ee dalka ka jirta iyo xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Jahwareerkaas iyo hubanti la'aanta ka jirta xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ayaa nagu bixinaysa in haddii madaxdii dalka laga waayey wax hadal ah iyo dadka shacabka inay la hadlaan, aan annagu ka mucaarad ahaan aan dadka la wareegno, la wadaagno xogta dhabta ee dalka ka jirta. Sidaa ogtihiin, waxaa lagu jiraa xaalad kala guur oo muddoxileedyadii hay'adaha dastuuriga ee dowladda ay wada gabaabsi ama dhammaad ay yihiin, oo baarlamaankii aad ogtihiin oo saldhigga u ahaa ama unuga hay'adaha dastuuriga ahaa oo bisha December ay naga xigto, Sebtembar iyo Octoobar iyo Nofembar, 3 bilood xilligiisa uu dhammaanayo. Waxaad ogtihiin in bilaha dambe ee ku xiga ilaa Februarina tan madaxtooyada ay dhammaanayso. Waxaad ogtihiin dalka inuusan wax xukuumada lahayn, oo xukuumaddii dalka ka jirtay si sharci darro ah oo qaanuunka iyo dastuurkaba khilaafsan iyo siyaasaddaba lagu riday. Jahawareerkaas iyo hubanti la'aanta iyadoo jirto ayay madaxda dowladda waxay ku darsadeen, khaasatan madaxweynaha, inay shacab ka dhuntaan oo shacabka aan la hor imaanin oo waxba loo sheegin. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Waxaa intaa dheer in xukuumad lagu magacaabay xilgaarsiin ee sharci darro ah oo madaxweynaha uu magacaabay, sharci darrona ah, ay dalkii si sharci darro ah uga sii talinayso. Qodobka 103 ee dastuurka ayaa dhigaya haddii ra'iisul wasaaraha iscasilo ama xilka laga qaado inuu talada asaga sii hayo. Markii afgembiga xukuumadda lagu sameeyey, saa ogtihiin, isla maalintii ayuu madaxweynaha soo magacaabay kusimo ahaan ninka hadda xilka haya, taasoo ah sharci darro khilaafsan dastuurka. Maxay keentay marka xukuumad sharci darro ah oo dalka ka talinaysa? Waxa ay ku dhaqmayso waxaa la yidhaahdaa janan bob. Waxaa la kala boobayaa hantidii dowladda, waxaa la kala boobayaa mas'uuliyadihii iyo xilalkii dowladda, waxaa la kala boobayaa manaasibtii iyo garaadihii, xataa ciidanka ayaa boob lagu hayaa. Waxaa la dallacsiiyey in ka badan 200 oo sargaal oo madaxweynaha dallacsiiyey. Waxaa la qoray intaasoo diblomaasi oo safaaradaha dibadaha lagu kala qoray. Waxaa la magacaabay guddiga adeeg garsoorka oo sharci darro ah. Waxaa la magacaabay guddiga khayraadka iyo batroolka oo dad intooda badan qaraabo iyo ehel ah lagu wada qortay oo si qaraabanimaha loo soo xushay. Waxyaalaha aan la yaabna waxaa ka mid ahaad in la yidhaahdo xubinada qaarkood waxay ka socdaan gobol hebel, tusaale ahaan gobolka Banaadir, qaraabana waxay leeyihiin qof ka mid ah guddoonka baarlamaanka. Marka waxaa socda waa jeena boob caadi ah oo hantidii iyo dhaqaalihii yaraa ee dowladda u yaalay iyo xilalkii, ama ha ahaadaan kuwa maamul ama kuwa diblomaasiyadeed ama kuwa ciidan, intaba la kala boobayo ayuu dalkii ku sugan yahay. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuusan xukuumad dhisin si jeena boobkaas oo usii socdo. Sidaa ogtihiin, waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka Dhuusamareeb 15-ka bisha, Dhuusamareeb 3. Si loo fashiliyo shirka isaga ah ayaa madaxweynaha wuxuu go'aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra'iisul wasaare midna dhisin, si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wuxuu fashiliyey Dhuusamareeb 2 markii asaga iyo ra'iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu asaga ka fiican yahay, dadkana ugu fiican yahay, xukuumaddiisana ra'iisul wasaaraha ay ka fiican tahay, oo si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax Soomaali iyo adduunba ay ku waabariisteen. Ujeedka dhan oo laga lahaana wuxuu ahaa in Dhuusamareeb 2 lagu fashiliyo. Dhuusamareeb 3-na waxa lagu fashilin rabo waxaa waaye inaan xukuumadna la magacaabin, ra'iisul wasaarena la magacaabin, wax allaale wixii ka soo baxana madaxweynaha uu sheegto inuu baarlamaanka ku celinayo. Markii uu yidhaahdo baarlamaanka aan ku celinayna, xukuumad iyo ra'iisul wasaare gacan ku rumisa inta la magacaabo.
La yidhaahdo mashruuca xukuumadda oo 2 sano ku salaysan oo muddo kororsigii ah baarlamaanka ha laysla geeyo. Saa ogtihiinna, baarlamaanka xubnihiisa intiisa badan oo guddoonka ugu horeeyo waxay raadinayaan waa muddo kororsi. Doorashada dadban ay ku celcelinayaan, doorashada waxaan rabnaa qof iyo cod ay leeyihiin. Qof kastoo Soomaaliya, saqiiri kabiir, waa og tahay inay tahay muddo kororsi inay doonayaan. Waxaa la doonayaa marka wixii Dhuusamareeb ka soo baxay inta la iska dhigo, haddiiba la isku tago, la ansixiyo mashruuca xukuumadda ama qorshaha xukuumadda ee 2da sano ah. Saas daraaddeed waxaan leenahay, Dhuusamareeb si ay u dhacdo, madaxweynaha waxaa laga rabaa xukuumad. Asagu waa madaxweyne, howl maalmeelka fulinta iyo qorshaha doorashada ee lagu soo heshiiyey asaga fulinteeda shaqo kuma laha. Laanta fulinta ee xukuumadda oo xil saaran. Madaxweyne, waxaan leenahay magacaaw ra'iisul wasaare, dhis xukuumad hogaamisa xilliga kala guurka ah. Ma dhici karta xukuumad la'aan in xilli kala guur laga wada hadlo. Su'aasha waxay tahay, yaa fulinaya waxa lagu wada hadlay? Ma xukuumad sharci darro ah oo tuugeysi iyo dastuur aan ku dhisnayn iyo dadka Soomaaliyeed ku aaminayaan xilliga kala guurka? Waa maya. Saas daraaddeed madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa inuu dhiso xukuumad, magacaabo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan ka rabnaa inuusan noqonin ra'iisul wasaare ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha, ee uu noqdo ra'iisul wasaare matalaad ku taagan, dadkana u dhexeeya, mas'uuliyaddiisana guta, xilliga kala guurka ahna si nabad ah dalka uga bixiya dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiro. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare jidadka xiran ee dadka ay ku dhibtoodeen dhagxaanta ka qaada magaaladan Muqdisho. Waad ogtihiin dhagxaanta awal dadkay celi jireen, hadda biyihii inta celiyeen yaa dadkii iyo biyihii isku meel isugu imaadeen oo meel ay wada maraan ay la-yihiin dadkii iyo biyihiiba. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare dhagxaanta jidka ka qaada. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare taliska nabad sugidda tilaab ka qaada. Taliska nabad sugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo Shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin. Saa ogtihiin, maalin dhoweed ciidan ayaa la weeraray, xarunta lagu weeraray xisbiga, waa la qariyey. Warbaahintii hatiina cid inii sheegta maa jirta? Ma waxaa ka ogtihiinaa jira? Maya, waa la qariyey. Xalay Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jira. Ujeeddo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas'uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo Shabaabkii la kala aqoon waayey. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare fuliya heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2, 3na ka gungaara oo ka miro dhaliyaan rabnaa, oo dalka si nabad ah transitionka ku dhaafiya xilliga kala guurka ah. Waxaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedna ogyihiin, in baaqiyo isdaba joog ay soo baxayaan oo maamul goboleedyada ka imaanayaan oo xisbiyada siyaasadda ka imaanayaan oo bulshada rayidka iyo dadka waxgaradka ka imaanayaan, dheergaradka, oo ay qabaa-ishii ka imaanayaan, khaasatan kuwii magaaladan xooggeeda deganaa. Intaasoo dhan madaxweynaha wuxuu ku talagalay iyo taliskiisa nabad sugiddaba inay dhagaha ka furaystaan. Suuragal ma aha. Waxaan ka digaynaa xaaladda dalka, waan ka warqabnaa, idinkana waa ogtihiin warbaahinta, dadka Soomaaliyeed magaaladan ku noolna waa ogyihiin. Waxaa la yidhahdaa xaaladdan oo kale xaalad kacsanaan ah, xaalad deganaan la'aanha lagu jiraa. Waxaana keenaya hubanti la'aanta masiirka dalka la geliyey iyo halka loo socdo ayaa keenaya. Saas daraaddeed waxaa dhici karaa qarax yar oo magaaladan ka dhaca, kama wada qaraxii Al-Shabaab iyo argixisada, laakiin wax yar oo wax qarxiya ama trigger wax la yidhaahdo inay dhibaato weyn dalkan ay ka dhaliyaan, maadaama ay dadkii cabursanaan iyo caro iyo maaragtay tabasho ay iskugu darsantay, masiirka dalkoodiina mugdi la geliyey, meel loo socdaan aan la aqoonin. Hubanti la'aanta sideedaba siyaasadeed waa u daran tahay waddamada nugul ee fragility-ga ah ee ka soo kabanaya colaadaha, aaday ugu daran tahay. Waxaa la rabaa waddamada fragile stateska la yidhaahdo ama xaaladaha nugul ama xaaladaha jilicsan ku jiraaho waxay u baahan yihiin inay hubanti ku socdaan, kuma soco karaan hubanti la'aan. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in shirarka ka socda magaalada la ballaariyo oo dadka deegaankan dhan loo waasiciyo, si dadka siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha deegaankana si nabad ah Oo aysan subax fidno korkooda ka kor dhicin oo aysan waaga ugu baryin inay dalkan dhibaato ka dhacdo, oo si nabadeed ah inay isku dhaafiyaan taliskan xilligiisa dhammaaday, muddo korosigana raba, saldhiggan ay u yihiin guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo taliska nabad sugidda, oo aanay cid kale doonayn dheg inay jalaq u siiyaan, oo aan talo maqlaynin, oo ismahdiyey, oo u haysta dalka inay ayaga awood iyo xoog ay ku qabsan karaan. Wadajirkaas ayaa looga gudbi karaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka intiisa kale ku noolna iyo madaxda iyo mas-uuliyiintana arrintaas in lagu gacan siiyo dadka reer Muqdisho inay ayaga iska dulqaadaan dadkaas dulmiga iyo dhibaatada ku haya ayaan ku baaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.